Lixdaas waaba tageen moogta.
Inaad taaginta kubada koraa kaa raadin. Haddii shalay Talaado ay ahayd, berritoole maxay tahay? Waxaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee barteeda channelka YouTube-ka Cabdiraxmaan Kulan iga daawanaysa. Waxaan idin leeyahay waqti wacan oo wanaagsan meel kasta oo muuqaalkeyga idinku soo gaaray. Halkan waxaan kusoo gudbi doonaa public IQ test. Halkan dad badan aan tijaabin doonaa hab fikirka maskaxdooda, annagoo su'aalo cajiiba oo kaftan iyo qosol xambaarsan halkaan idinkugu soo gudbi doona ee nala jooga daawadayaal. Ugu horeeya oo aan su-aasheena weydiinayna daawadayaal waa nin dhalinyaro ah oo bajaajlaha. Kusoo dhawow YouTube channelkeyga Cabdiraxmaan Kulane. Magacaaga?
Ku dhowahay, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Nuur.
Codka adoo sare u qaadaayo, su-aalaha rabnaa inaan ku weydiino. Diyaarad waday rakaab 180 qof ayaa waxay ku dhacday xuduudka u dhexeeya Kosovo iyo Bulgaria. Dhammaan rakaabkii diyaaradda saarnaa waa ay wada geeriyoodeen. Haddaba dadka dhaawaca ah ee diyaarad saarnaa wadankee la geenayaa oo lagu daaweynaya?
Ma ku fahmin, igu soo celina.
Diyaarad rakaab oo 180 qofood wada ayaa waxay ku dhacday xuduudka u dhexeeya Kosovo iyo Bulgaria. Xuduudda labada wadan dhex bartamaha u ah ayay ku dhacday. Haddaba diyaaradda dhaawaca saarnaa, diyaaradda dhaawaceeda dadka ku dhaawacmay wadankee la geenaa? Ma Kosovo la geenaa mise Bulgaria?
Kosovo ma soo baxday Bulgaria?
Xuduudda u dhexeyso.
Xuduudda u dhexeysa ka soo baxday.
Ha. Hey.
Kosovo la geelaa.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha jawaabta ka dhiibto waa jawaab qalada. Saa hore kuugu sheegay, diyaaradda dhammaan rakaabka saarnaa way geeriyoodeen, dhaawacna ma jirinba.
Waa gaad xafadaha midkii la yimid.
Waa su-aal kale kuweydiinayna adagoo kasii faa'iidaysanayno. Gasac ayaa waxaa ku jira lix xabo ukuna. Laba xabo ukuna adaa cunay, laba xabo ukunana anaa cunay, laba xabo aday kaa jabtay, labana anaa iga jabtay. Haddaba gasac meeqa ukunaa ku hartay?
Laba xabaa ku hartay.
Waa fiican tahay. Su-aasha jawaabteeda dhiibtay, waa kaaga mahad celineynaa jawaabta quruxda badan aadna siisay. Waa mahadsan tahay. Daawadayaasha ku taxan channelkii maxaa leedahay?
Adaa mahadsantahay. Channelkan waxaan leeyahay subscribe, like, share.
Waa mahadsantahay. Public IQ test weli waa uu sii socdaa. Dadka ugu badan ee kasoo muuqanaya maanta waa bajaajlayaasha. Dadkii kale malaha way jiifaan. Ninkaan dhalinyarada channelkayga kusoo dhawaanaya, waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiib macaane channelkayga Cabdiraxmaan Kulan. Soo dhawow. Haye, magacaaga?
Cabdiqadar Axmed.
Cabdiqadarow, anoo kaaga mahad celinaayo, meeshaan hal su-aalaan ku weydiinayaa. Hal fursad ayaan haysataa inaad uga jawaabto. Haddii ay hal mar aan ku weydiinaya, ku celina ma jirtayaa. Si fiican dhagaha u fur. Haddii shalay Talaado ay ahayd, berritoole maxay tahay?
Arbaco.
Su-aasha idhaahda faafina malaynayaa. Mar kale kugu celinaya fursadda. Haddii shalay ay Talaado ahayd, shalay ayay Talaado ahayd, berritoole maxaa waa?
Khamiis waa.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha waa mahadsan tahay. Jawaabta saxda waa 7, laakiin markii hore maada garan. Way kaaga mahad celinaya. Haye, su-aal kale ku weydiinayaa. Xuduudka u dhaxeeya wadamada Maraykanka iyo Kenya ayaa diyaarad ay ku dhacday. Haddaba dhaawaca wadankee lagu dabiibaya? Ma Maraykana lagu dabiibaya mase Kenya?
Xuduudda Kenya iyo
Maraykanka u dhexeeya ayaa diyaarad ay ku dhacday. Diyaaraddaas haddaba dhaawacii ka dhashay ma Kenya lagu dabiiba mise Maraykanka?
Waa kolle labadooda waa meeshii ugu dhow ay sii dhaqeen.
Waa mahadsan tahay. Kenya iyo Maraykan xuduud uma dhexeeyo. Waa mahadsan tahay, kaaga mahad celinayna janalka. Saaxiibayaal, wali barnaamijkeena waa uu sii socdaa. Qaybihii ugu xisaab badnaa ayaanu maraynaa. Dhiga dhalinyarada janalkayga kusoo dhaweynaa. Kusoo dhow janalka Cabdiraxmaan Kulane.
Waa ku dhawaa saaxiib.
Haye, maanta waa lagu hayaa.
Aad iyo aad.
Misfuro doontaa mise meeshaan ku wareeri doontaa?
Waa isfuro doona insha Allah.
Haye. Waaye, hal maraan su-aal ku weydiina, markan ku celi ma jirto. Hore inaad su-aashaas kaga jawaabtaan kaa rabnaa.
Insha Allah.
Haddii ay diyaarad ay ku dhacdo xuduudka u dhexeeya dalalka Kosovo iyo Bosnia Herzegovina, diyaaraddaas dadkii saarnaana dhammaantood ay geeriyoodaan oo rakaabkaasna ay ahaayeen 180 qof, rakaabka dhaawaca xaggee la geenaya? Waddankee lagu dabiibaya? Maxaa kuu dhaca? Waa habsan tahay.
Saaxiib, su-aashu waa isku khasab tahay.
Hal mar fursad ku siinayaa. Haddii diyaarad ay ku dhacday xuduudka u dhexeeya wadamada Kosovo iyo Bosnia Herzegovina, diyaaradda rakaabka saarnaana ay ahaayeen 180 qofood, diyaaraddaas rakaabkii saarnaa dhammaantoodna ay wada geeriyoodeen, dhaawaca rakaabka xaggee la geena? Ma Bosnia lagu dabiibayaa mase Kosovo?
Kosovo lagu dabiibaa, saaxiib.
Sababta lagu dabiiba maxaa waaye?
Sababta?
Ah.
Sababta adaa kaa rabaa be.
Ani su-aasha haddaan ku weydiinayo, maaragtay, inaa jawaabta kaa hela ku weydiinayo.
Horta fiiri, laba xuduudood ma arkino diyaarasa ugu dhacay.
Way ku dhacay, xuduudka u dhexeeyaa ku dhacay, dhex bartankooda ku dhacday.
Dhex bartankooda ku dhacday.
Haye.
Saaxiib, marka Kosovo lagu dabiibaa.
Okay, laakiin jawaabta aana siisay jawaab saxa maaha. Jawaabtana waxa waaye wadamada Kosovo iyo Bosnia Herzegovina diyaaraddii dhexdooda ku dhacday dhammaan rakaabkii saarnaa way geeriyoodeenaa ku dhacay. Xagee dhaawac la geenaa marka haddii rakaab geeriyoodeenba?
Dadka waaba geeriyooda, dhaawac maxaa?
Waa mahadsan tahay la jiro, waa kumaad celinayna. Jawaabta aad dhiibtana maaha mid saxa. Ay Ya.
Mid kale ma haysaa? Mid kale ma haysaa?
Mid kale waa mar kale ku weydiinaa, laakiin taageerayaasha channelkii ku taxan maxaa leedahay?
Waa salaamaya, saaxiib.
Waa xanaaqsan tahay maxaa Su'aashii.
May, xanaaqa. Suuq leh waa, saaxiib, xanaaqa. Maanta jimco, okay.
Aye. Waa mahadsantahay, ku mahad celinaa. Waayahay, weli barnaamijkeena waa sii socdaa, qaybihii ugu xiisaha badnaa iyo sidoo kale qaybihiisii dhexe ayaan barnaamijka taaganahay. Daawadayaal, su'aalo aad u cajiiba dadka way weydiinaynay. Channelkayga kugu soo dhaweynaya Cabdiraxmaan Kulan, anoo ka wakiila dadka i daawanaya.
Waa maastaa tale oo ku dhawaa.
Waa fadhisaa miya? Inaad taagantaha ku wado koraa kaa raadinaya. Waayahay, ma taagan tahay? Adaa gaaban marka.
Amraad Ugu amrinaysaa.
Ya. May, walaan ku jira ani dhoola ah micnaha.
See ku dareenta inaad taagana horta?
Hadda ada ii sheeg marka hore inaad
Inaad fadhiisa ku dareenta adiga.
Codkaaga hoos iga qabtana.
Okay.
Waayahay, channelkayga mar kale kugu soo dhaweynaya. Waxaa ku weydiinaya su-aasha ku weydiinaya waxay u dhacaysaa sida tan: xadka ay wadaagaan wadamada Cumaan iyo Soomaaliya ayaa waxaa ku dhacday diyaarad waday rakaab 180 qofood ah. Dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaradda waa ay geeriyoodeen. Haddaba waxaan kaa rabnaa, maadaama laba wadan dhexdooda diyaaradda ay ku dhacday, rakaabka dhaawaca ah wadankee lagu dabiiba? Ma Cumaan lagu dabiiba mise Soomaaliya lagu dabiibaya?
Rakaabka Soomaaliya ahaayeen mano.
Wadamo badan isugu jireen. Haye, xagee lagu dabiibaa?
Waxaa lagu dabiibaa badda ku dhacay bes, waa kuwaas. Meel lagu dabiiba male.
See badda ku dhaceen? See badda ku dhaceen?
Dhaawac mana qoraa, badda ku dhacday ma baasho.
Haye.
Dhaawac mana qoraa, dadka waa u dhintay bes, waa meel lagu dabiiba malaha.
Waayahay, laakiin micnaha waxaan ku dhaha badna kuma dhicinba diyaaradda.
Sax.
Xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Cumaan ku dhacday diyaaradda.
Dhexdooda ku dhacday.
Ha.
Dadka dhaawac meel loo daaweeyaa la rabaa. Kuwaas waa iska dhinteen ba, wax la daaweeyaa ma walaaba. Wax dhaawac hadday noqdaanna Soomaaliya la keenaa kuwa dhaawac.
Maya, laakiin ma jirto, hal jawaabaa leedahay bis.
Aye.
Haye.
Soomaaliya la keenaa.
Soomaaliya baan karaa. Haddaba jawaabta aad dhiibtay jawaab saxa maaha, waan kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaasha channelkeyga ku taxan maxaa leedahay?
Daawadayaasha channelka waxaa leeyahay soo dhawaada.
Aye.
Channelka oo Ninkaa la taagan ahaa.
Ay, ninkaa la taageeraa leedahay. Allah ku waayahay daawadayaal, nin dheer oo maaragtay libaaxa markaan dhinacayga taagan su-aala ku weydiinayaa. Ugu horreyn intaan su-aasha ku weydiin, barta channelka YouTube aan ku leeyahay kusoo dhawow.
Saaxiib macana, waa dhowahay sidoo kale. Waxaa waaye ummadda Soomaalina waa salaamaynaa. Waa wada dhannahay, waa noo jimco oo sabti soo gelayso. Wakaa saaxiib, waa dhowahay.
Waayahay, su-aala ku weydiinayaa.
Waa dhow.
Su-aasha iigu celina, ha igu oran.
Haye.
Hore kaaga boobsiinaya.
Hore ogolaade.
Ha, way ku fadhisaa, la janaataadi.
Macnaha Waxa arko waa jabsan karaa, hore ogolaaday.
Ma qosashid baadi. Aye, waayahay.
Hadday rabto been ahaatee
Waayahay, su-aashana waxaa waaye: gasacadda ayaa waxay ku jirta lix ukumood. Lixda ukumood ee gasacadda ku jirtay, laba xaba adiga ayaa cunay oo karsaday, labana aniga ayaa karsaday oo cunay, labana waa ay jabtay. Haddaba gasacadda imise ukunaha kusoo hartay?
Saaxiib macane, lixdaas waaba tageen, ma ogtahay? Waxaan jeclaa inay eber tahay, waan jeclaa, saaxiib macane.
Waxna soo kusoo haray, sababa u tiri maxay tahay?
Waxba sooma harin be, lix labana cuni soo maaha?
Ha.
Labana waa jabtay.
Haye.
Labana anaa cunay.
Haye.
Dee meesha eber waa, saaxiib.
Maya, jawaabta aad dhiibtay waa jawaab sax ah. Mar kale fursad ku siinaa, hal mar ku cesho.
Haye.
Asraayada hal mar ku cesho.
Igu soo celi hal mar adi.
Gasacad ayaa ku jirta lix ukumood.
Haye.
Laba adiga ayaa karsaday.
Haye.
Labana aniga ayaa karsaday, labana waa ay jabtay. Meeqa gasacadda ku hartay ukuna?
Saacadaas, saaxiib macane, waxba inay ku helaan umalayn maayo, inay eber tahay jeclaa.
Waayahay, jawaabta aad dhiibta waa jawaab qalada. Gasacadda laba xabo ukunaa ku hartay. Labada jabtay adna waa adi labadaada waa karisay, waa jabeen. Labadeeda waa kariyey, waa jabeen. Laba xabaa la taabanaa hartay. Jawaabta aad dhiibta waa qalad.
Kuwa waa jaba ma dhihin adi.
Okay, su-aasha jawaabta aad dhiibta waa qalad, la jiro way ku haysataa. Magaalo ayaa waxaa ku sugnaa dad. Dadkii magaalada ku sugnaa oo dhan maaragtay waxa ay ku jireen xabsi. Haddaba hal qofooda magaalada ka joogay.
Halkaas qofood waa uu arag la'aa bishan, asaa soo sheegay. Dadkaas ma soomayaan mise ma soomayaan?
Ah, aragna male miya?
Ha.
Waana xabsiga ku jireen.
Ha.
Haddoo aadaanka maqlo oo takbiirta maqlo, siilaa ka maqlaa macquul waaye, laakiin qof indhoolaas inuu wax ila sheegi kara lama aha.
Takbiirta hadduu
Aadaanka aan maqlo war baas waa ii dambaysa, saaxiib.
Way waay, bil aa ku weydiiya, ani aadaan kuma
Soonka, bisha soonka, bisha soonka soo maaha?
Bisha aragti yartaa bee maqal barabta.
Ah, aragti rabtaa moo?
Jawaabtu waa qaladabo.
Kuwa xabsiga ku jira, xabsiga sooma furna?
Fursad kalba kuu taal, jawaabtu waa qalad.
Xabsiga ma furna miya?
Maya, waa xiraya.
Kor u ka xiran yahay. Waddankan hal qof baa ka joogay.
Ah.
Halkan waa hindhool.
Ah.
Saaxib macana, jawaabtaas ifahansii, ii faa'iiday.
Waa mahadsan tahay. Jawaabta waa qalade. Taageerayaasha ku daawan doona aa jawaabta soo dhiibi doona, laakiin su-aasha adiga ay qabtay, ha, su-aasha aniga qabtay weydii.
Daanyarada. Daanyara.
May, taageerayaasha ku daawan doona.
Ah,
Haye, su-aasha aniga qabtay weydii.
Saaxib macana, su'aal aan kuu qabo hadda aan sheegi karo oo hadda aan kugu qabsan
Waa soo xasuusanaya maaho. Waa mahadsan tahay.
Su'aalaha waxaa fikri rabaa mugtaa juhdiga soo gelisa.
Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya channelkii inaa kasoo noqoto.
Haya, brother, macnaa, Mac salaama.
Waa mahadsan tahay. Haye, haye. Daawadayaal, su-aasheena maaragtay waxay u dhacaysaa ninka dhalinyarada aan weydiinayno. Diyaarad ayaa waxa ay ku dhacday xuduudka u dhexeeya wadamada Kosovo iyo Bosnia Herzegovina. Rakaab dhan 180 ayaa diyaaradda saarnaa. Dhammaan rakaabkii diyaaradda saarnaa waa ay geeriyoodeen. Haddaba su-aasheenna waxa ay leedahay oo ay ku leedahay, dhagaan ku furan yihiin, rakaabkii diyaaradda dhaawacmay wadankee lagu dabiibaa? Ma Bosnia lagu dabiibaa mase Kosovo?
والله su-aasha ay weydiisay su-aal cajiib ah kuwa matahay.
Ay, jawaabtii buusi waa ogayna cajiibid, anaa ka warqabo.
Hal mar igu celi, hal mar igu celi.
Mar kale ma kugu celinayaa, markaan fursad ugu dambeyso waaye. Diyaarad ayaa waxay ku burburtay xuduudka u dhexeeya Bosnia Herzegovina iyo Kosovo. Rakaabka saarnaa 180 qofood ayay ahaayeen. Dhammaan rakaabka saarnaa diyaaradda waa ay geeriyoodeen. Haddaba su-aasheena waxa ay ku leedahay oo muhiimadda aan kaa rabna ay tahay, rakaabka diyaaradda saarnaa ee dhaawacmay xaggee lagu dabiibaya oo lagu daaweynaya, maadaama laba wadan xuduudooda ay ku dhacday diyaaradda?
Wallahi labadooda u dhexeeyaan, labadooda u dhexeeyaan.
Ha, xaggee lagu dabiibaa marka?
Hal meel ma liigi kara marka sida tahay.
Wadankee la geenaa marka dhaawac? Hal mar in la geeya lagu qasban yahay, dadka la badbaadiyo.
Bosnia.
Bosnia baa la geenayaa. Jawaabta adhigta waa jawaab qalada guud ahaan. Haddaba jawaabta waxa waaye diyaar
Ninka indhoola umalina, indhoola ma baahan be.
Sabab?
Anaa maad nisoo fiirinaysaa macalin, waa yaabanaya be.
Waa gartay. Ay baata waa diidantaa taas.
Sida aniga Cabdiraxmaan Xasan Maxamed. Waxaa isku dayaa su-aashan oo hadda inaa ka faa'iidaysta isku daya. Adoo raali amar su-aashii soo celi.
Ma maqlayn?
Amar waa maqlaa, laakiin hal mar wadankaa gaadooya.
Haye. Diyaarad ayaa waxay ku burburtay xuduudka u dhexeeya wadamada Bosnia Herzegovina iyo Kosovo. Rakaabka saarnaa 180 qofood ee dhammaantood waa ay geeriyoodeen. Haddaba maadaama labada wadan dhexdooda ee diyaaradda ku dhacday, rakaabka dhaawaca wadankee badbaado loo geenaya?
Wadanka markaas u dhowaa badbaado.
Kee waa marka? Kosovo ma la geenaa mise Bosnia?
Kosovo ka soo tagta, Bosnia u socotaa.
Bosnia ma la geenaa?
Haa, ilaa meesha iidaa u dhow moo.
Jawaabta haddaba saa ugu faa'iidaysatay dhammaan way qaldan tahay. Aniga saa hore u sheegay, dhammaan rakaabka diyaaradda saarnaa waa geeriyoodeen.
Weynaanaa rabi wallahi, laakiin ambalaasaa jirta ma ilaa meydadka wixii dhaawacna waa la fiiraa.
Diyaaradda waa furfurtabe.
Wallahi.
Dhaawac dhan ma jiraa kuna way geeriyoodeen ku dhahay.
Wallahi yaasbe.
Ya. Daawadayaal, waxaan kaga mahad celinaya muuqaalka markuu idin soo gaaro saad u daawan doontaan, reaction ugu bixi doontaan channelkayga Cabdiraxmaan Kule. Mid kastoo idin ka mid ah wuxuu ugu baahan yahay hiilo, subscribe inaad siistaan, meel fogna aad gaarsiistaan. Haddaba waxaan wadaagi doonaa barnaamijyo aad u quruxda badan, sidaa daraaddeed gambaleelka furo.